Ee naga soo kiciyey Beledweyne ani iyo guddoomiyihii gobolkaba, cabasho ka timiday guddoomiyaha degmada. Cabashadaas oo annakanana dul martay oo AMISOM gaadhay. Amarkii AMISOM ay soo bixisay si aan u fulino wey, amarkaas oo ah wixii uu ka cawday guddoomiyahaas degmadu inaan xilkii u wareejinno, taasay u horrayso aeroboorka iyo xabsigaba. Wixii uu ka hayay taliyaha halkan ee mas-uuliyad ahayd ee uu lahaa guddoomiyuhu inuu maanta si dhaba ula wareego, hadday tahay dhaqaale eraboor iyo hadday tahay xabsiba. In kale oo jirta, inta kale dib baan uga hadli doonaa oo hadalladiisii ka mid ahayd, marka dambaan ka hadli doonaa. Iminka ahaanse waxa weeye, waxaan rabaa ninkii uu dhaqaalaha ku shaqo lahaa degmadan inuu halkaa yimaado. Maxamuud, ninkii dhaqaalaha u hayay eraboorka eed haysatay inaad xaggaa keentid, wixii dhaqaale jiray aad caddaan ugu wareejiso, xabsigana si cad aad ugu wareejiso guddoomiyuhu qofkii u magacaabay.
Waxa weeyaan anigii maareeye gudoomiyadii maaliyadda way isla eegnay xisaabta, way isla dhamaynay maca saxiixda, way isla waxaynay, waa ka.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، أما بعد. Waxaa mahad iska leh wafdiga sharafta leh oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Waa soo dhoweynaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad, walaalahayn AMISOM oo shaqo aad iyo aad u ballaaran naga dhexaysay oo intaasoo sano shaqo isla soo wadnay, maadaama ay xilkii oo aan ka wada shaqaynaynay si dhab ay ugu soo wareejiyeen, ayagana way ku mahadsan yihiin.
Waxaan u haynaa halkii waan israacaynaa. Waxa weeyaan waan u wareejinaya waxa la wixii dadkii wixii kariim ku jiray, wixii shabaab ahaa iyo wixii kale. Waxa weeyaan muxuu maxay ahayd, muxuu maxay ahayd lagu soo waxa weeyaan maxay magaalada lagu soo yaa soo xireen, muxuu maxay ahayd waalidku waxa weeyaan dhaqaacyo ku soo. Marka wixii oo dhan waxaan u haynaa bulshadii lagu wareejinaya waa.
Waxaa maanta sharaf noo ah arrinkii Buuloburte oo isqaqabsiga yar ahaay, maamulka dhexdiisa ahay, oo ay gurmadka noogu yimideen xildhibaanada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka. Waxaan maanta idiin sheegaynaa, anagoo ka wakiila maamulka qaybihiisa kala duwan, inay arrintaasi maanta soo gabagabowday, ku dhammaatay sharaf iyo wanaag.
Arrintani waxaa noo soo xil saaray annagoo shan xildhibaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in arrintaasi Buuloburte aan ku baxno oo aan waxayna la tahay annagoo guddoomiyihii gobolka kaashanaynana aan hawshaas soo dhammayno. Ilaahay mahadiis waxaa waaye in saaka si nabadgelyo ah oo laabxaarasho leh oo qurux badan uu Ilaahay noogu dhameeyey. Midda kale, maamulka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Qofka markii loo yimaado tabashada dadka isdhegaystaan oo la wada hadlo, xalka ugu dambeeyo quruxda badan le sidaan ku imaadaa. Sida aad noola qaadateen annagoo xildhibaanadii ay guddoomiyihii gobolka go'aanadii iyo ma aragtay heshiiskii aan idiin keenay, maamulka waa ku mahadsan yahay.
Cid walba oo maanta ku faraxday howsha wanaagsan ee ka dhacday degmada, gudoomiye, waxaan leenahay ajri sanaad Allah idinka siiyo adinka iyo xildhibaanada. Waxaad u imaateen waxay ahayd shaqaaqadii yareed ee maamulka dhexdiisa ahayd inay maanta soo dhammaato. Guul aan rajaynaynaa insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeyo inaan ka shaqayno sidaan u ballan qaadnay horumarka degmada. Odayga iyo wiilkaba isku si wax uma qabtaan, sidaas daraaddeed in tanaasul badan aan sameyno hadduu Alla idmo. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa, anigoo maamulka qaybihiisa kale aan weli is arkin, laakiin aan ka xunnahay markii ugu horreysay inaan ku imaatay khilaaf. Waan ka xunnahay xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka inay khilaaf noogu yimaadaan.
Waxaan safar ku nimid Buulo Barde inaan u mahad celiyo xildhibaanada u yimid problemka yar oo conflictiga ah oo maamulka dhexdiisa degmada ah.
Iyo horta maxaa la yidhi, ku xasuustaa ku xalliya. Horta qof aan ku xasuusan ma ku xalli karaa? Waa maya. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa, waayo waxaa muuqata in dhibaatadeenu ay dhibaato idiin tahay, horumarkeennuna uu horumar idiin yahay. Intaasaa noo muuqata. Intaa haddaan ka gudbo, maanta annaga safarkaasaan ku wada nimid oo mahadcelintaa ka gudbo, arrinkii aan u nimid waa xallinnay si guul iyo raynraynahuna noogu dhammaaday. Ilaahay ayaa ku mahadsano, mahaddaa iskale. Haddaan intaa ka sii gudbo, maamulka waxaan rabaa inaan hal kelmoo dardaaranaa yidhaahdo. Mujtamaca ama eel dariskana waxaan rabaa inaan hal kelma idhaahdo. Maamulka waxaan leeyahay, dadka adinkaa u madaxa degmadan jooga, inaad haddayd waxaa la yidhi haddaan adinku haddaynaa kala dambayna oo adnaan is-ixtiraaminna, dee shacabku idama ixtiraamayo. Waajibaadkiinna inaad gudataan waxa furo u ah adinku inaad waddo fiican ku socotaan. Waxaa la ii sheegayey institution dhisan oo gaara oo odayaala. Haddii odayaal dhisan jiraan, waa in maamulku la shaqeeyaan, waa inay nidaamka dowliga ku xirmaan, waa inay ayaga u noqdaan back up, waa inay noqdaan dariiqa aad u marayseen mujtamaca. Laakiin institution idinka garab dhisan, maya, ma aqoonsanayno, ma aqoonsanayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.